Nugul niyadiisa kuu furay oo adig ku naawilay, naxariisna ka filay, nacab looma quudhe, nacayb looma quudhe. Dadka ruuxa kuu nugul niyadiisa kugu qoray oo adig ku naawilay, naxariisna ka filay, nacab looma quudhe, nacayb looma quudhe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-keyga, soo dhawaada. Mar walba gacmo furan, weji furan, qalbi furan oo walaashin Caashaladan. Maasha Allah, Caashalada cawada maxay idiin wada topicgii aan horay magaciisa aan uga hadlay, qeybtiisa labaad, aan gabdha walaalahay, wiilal walaalahay aan ku wareysanaya insha Allah. Maxay tahay topicgaas? Topicgaan ka hadlayo wuxuu yahay wax kale ma ahan, waa qeybtii labaad insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noogu simo ayaan ka hadlayaa. Waxayna tahay gabdhaha iyo wiilasha oo mustaqbalka u baahan aan shukaansiga isku fahmi weysan yihiin ayaan waxaan ka wareysanaa insha Allah by telephone. Dad baan wacayaa, ninkasi ra'yigii asaga u arkaayo, si uu ra'yigiisa yahay inaan ka wareystaan rabaa, isuu u arkaayo insha Allah. Maxaa koosgareeyay isfaham waaga ka dhacay markay israbaan mustaqbalka ay u baahan yihiin shukaansigii intay guriga laisla aadin ama lasguursan? Qofaan wacaa insha Allah, qofkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Haye, waran, seetaa baay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, wallah fiican ka tahay.
Alxamdulilah, aadaa loo fiican, wax dhibaataa ma jiro. Cawad waxaan rabaa magaciisa inaan su-aalo ku weydiiyo, because ani aday wax badan waa la socotaa, channelkayga waa la socotaa, adna waa magaciisa waxaan rabaa inaad ka hadashid ra'yigaada, wax adigaad u aragtidna inaad iiga jawaabtid, su-aal inaan ku weydiiyaan rabaa insha Allah.
Maasha Allah, diyaar diyaar. Asxaabtaada dhammaan oo salaamaya.
Haye.
Marka su-aal walba ay weydiisid marka waxaa u diyaar garoonaa markaas inaan kaaga jawaabo, diyaar waa.
Maasha Allah. Okay, waxaan rabaa magacaada koowaad iyo magacaada labaad inaad dadka u sheegtid.
Magacii waxaa la Muna Cali.
Maasha Allah. Haye, Muna Cali, soo dhawow waan kule walaashay.
Waa dhawaa baay.
Abaayoy, waxaan ku weydiin rabaa wax kale ma ahan, waad la socotaa barnaamijyada ani aan ii socday oo YouTube-keyga ka socday, aan ka hadlayay dadka hadda jooga, gabdhaha ama wiilasha mustaqbalka u baahan, aan shukaansiga intay guurki iyo mustaqbalka intay laisla gaarin, shukaansiga ka horba magaciisa in lagu kala tagayo shukaansiga dhexdiisa. Maxaa koosgareeyey problemkaas keenay aada u malaysaa?
Wallahi horta ani hal dhinac buu badanaya markaas.
Haye.
Laakiin ra'yigayga haddaa maaragtay aan meeshaan ka baxsado, waxaa u maleynayaa in fahmo waa inay jirto in xiriirka la isku fahmi laayahay.
Haye.
Weliba sanadadan dambo xiriirka wuxuu noqdaa maaragta wax oo like adig oo game inaa ciyaaraysid oo kale uu yahay.
Haye.
Ma badna gabdho waa weydiiyey, waxay ugu nimanka haddana nimanka qaar sii badan, nimanka waddankan jooga iyo qurbaha ku nool waxay dhahayaan ninka anagoo isku fiican oo wada sheekeysanayno oo maaragtay meel fiican oo wax kasta inoo marayaan, heer guur aan wada gaarnay, waxaa arkaysa ay kuleeyihiin ninkii oo iska aamusan oo iska soo aamusaabo.
Maxaa?
Waa wareeraa, waa ka walwalaa, qofkii oo fiicnaa oo intaas isla gaarteen siduu u aamusi karaa? Micnaha maxaa qaldan?
Okay.
Next day waxay arkeen ninkan oo Snapchat oo iska soo maaragtay Snapchat soo gelinayo oo kuleeyahay intay ka shidan tahay, waa fiicanahay, oo iska labisana oo iska baashaalahay.
Waa gartay. Markaan waxaan ka haye.
Naag sida lagu helo iyo wixii oo dhan way aad u adkeed.
Waa gartay.
Hadda nimankii waxay fahmeen maaragtay intii warafaadkaas loo mari lahaa inay banaanka wax ka heli karaan oo iska caadisadaabo.
Before intay la guursan ka horba inay wax iska helayaan.
Banaanka ayagoo guurka iyo wixii oo dhanba maaragtay inay wax fudeed maaragtay Ama ninkaana waxaa arkaysaa oo maanta naag uu qabo, naag kale ee wax kasii diyaar oo tahay, leedahay kaala kaala, ani gurigeyga soo gal, maxaa wax oo murugtaas iyo kurbadaas maxaa ku gelinaybo? Cunugeyga caano caawiya, caanahaas la caawidaste.
Waa gartay.
Marka wixii dhanay saa loogu dhigay shukaansi wixii dhan hadda waa laga weynaadabo.
Oo hadda maxaa looga hortagi karaa umalaysaa, maadaama shukaansiga aa sheegaysa hadda magaciisgaha waxaa jira dad u fududeeyaa jirtaa dhahday? Maxaa looga hortagi karaa? Sidee looga hortagi karaa aan ku weydiinayaa.
Ani waxaa dhihi lahaa makasta horta Ilaah laga cabsado oo maaragta waxyaabaha banaanka laga helaa wax faa'iida ama aan adduunku waa aragto u halaabo oo corona wadanka bixilaa ujeedaa. Marka waxaa dhihi lahaa Ilaah inta laga wada cabsado, maaragta meesha xalaala Ilaah dadka kaga dhigaya, xalaashiina ku socdo oo maaragtay sida xalaala gabadha meel xalaal ah loo maro.
Micnaha waajibkii, micnaha jidkii dariiqi toosnaa ha loo raaca gabadha.
Ha ha.
Muxumo waa maasha Allah, waa mahadsan tahay, aada umahadsantahay jawaabtaada muxumo. Waxaan ku leeyahay gabdhaha waxay sheegteen, micnaha waxay ka hadleen gabdhaha inay ragga hadda joogo shukaansiga before inta iyaga gabadha ay shukaansiga markay isla galaan, ay ishukaansadaan, ay gacanta kasoo horeyso. Maxaa ka dhihi lahayd gabdhaha?
Walaa horta maku dhahaa baa beenay sheegi weyn iyo been waan ku dhahaa, mafahamte?
Waa gartay.
Hadda gabadha hadda ugu dambeysa oo dhehaysa maaragtay ninkan guur iyo waxaasaa ku heshiinay, okay, guurkii wixii uu soo doontay ayadoo banaanka la wada joogo oo aan leenay tiri maxay ahayd maalin fulaan guurkiina iyo meelkiina iyo nikaaxii wixii dhacaayo, maalin fulaana ma xaroonaysiin oo maaragtay nin inaagtiisa oo xalaala isku noqonaysiin. Anoo islee tiri asna oo maxay ra'yigaas ila qabo, ninku aad u fiicnaayo tiri. Markii dambe ma aqaanay tiri wuxuu bedela, waxa soo bedelay iyo siduu isku soo bedelay ilaa hadda ma fahmi karin. Marka maalintan buu soo wacay, heer xitaa wuxuu gaaray maaragtay gabarta gacan uu qaado oo uu dhahaa maxaa igu diidaysaa, already waa ku doontay, familkaa iyo familkii waa isbaranay. Marka before nikaax iyo waxaas maxaa sababta igu diidaysa, maxaa already naagtiyaa baan ku doontaay, caadi iska dhig, soo bax maaragtay.
Taas waa qalad, waa qalad. Ta labaad magaciisa waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horta rag fiican way jiraan oo wanaagsan oo mustaqbal u baahan. Rag waxaa jiro oo inta fiican xumeynaysa oo sharaftooda ku ciyaartay. Markaan maxaa ka dhihi lahayd oo uga digi lahayd gabdhaha?
Gabdho fiicanna way jiraan, wiilal fiicanna way jiraan. Ma dhahayan wiilashoo dhan way wadxun yihiin, gabdhaha dhanna way wadxun yihiin. Marka gabadhii oo fiicneed waxaa kusoo aadaa nin aad iyo aad iyo aad u saqaa oo aad u xun.
Waa gartay.
Marka markii kaas uu soo xumeeyo heer xumaatideeda maaragtay oo meel dheer ay tagtay, ee mid kale isku dayay inay isdhaado maaragtay kii hore iska wadaa saasuu kaa noqday, midkaan oo kale baroobe. Kii fiicnaa uu soo aaday wuxuu umaleynaya kii xumaa inuu yahay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka ninka fiican oo markaas gabartaas camal soo aado, waxay ahayd inuu uu maaragtay uu fahmo waqtiyada lagu jiro waa loo jeedaa, inuu dhaha maaragtay maybe gabartan wiil xun oo adiga kaa soo horeeyaa soo maree, bal noocaas camal ha noqonayna, xoogaa baaka waxaas camal inuu sameeyo camal ahayd. Ma sameynaayo, wuxuu isku dayaa maaragtay isna ninkaas meeshuu maro inuu maro.
Okay, waa mahadsantaa baayo.
Haddaa gabar noocaas kugu soo aado oo kale inaa maaragtay adnaa wiilka xaaladda uu dejiyo, gabartana saas oo kale wiil oo xun hadduu kusoo, wiil oo fiican hadduu kusoo aado, iyadana iska xun tahay in ayadana maaragtay dhahda bis darteed gamekuu soo dhamaaday, gurigaaga iska deg, qofkan si jid xaqa kugu soo aado oo sida Ilaahay kugu ogayaa maaragtay inaa gurigaaga iskaga degtid.
Waa run, waa run, waa magaciis. Waxaa fiican wiilka fiican horta gabadha hadday ama wiilka hadday gabar xun kusoo aado, asagana way ku dhacaysaa dhibaatadaas. Beri midii fiicneedna ma aaminayo gabadha. Ha, gabadhana sidoo kale hadday wiil xun kusoo aaday, raggii fiicnaa waxay u malaynaysaa isagana inuu saas u xun yahay, laakiin
Programkaaga aad u fiican yahay yaa cashladan.
Haye, maasha Allah, thank you bye.
Wax badan, wax badan oo saan ka fiican aan kaa rajeynayna insha Allah inta maxay noo soo borgareysid.
Insha Allah, adina waa mahadsanta telefonka maadaama ay iga qabatay, waa ku mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Haye xabiibti, asalaamu calaykum. Qof kalan wacanaya insha Allah, waa wiil.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aal inaan ku weydiiyaan rabaa, waana YouTube-kan kaa duubayaa. Su-aashaas ay tahay: ragga hadda jooga iyo gabdhaha hadda jooga oo gurdoonka ah, mustaqbalka rabo, aan isku fahmeynin shukaansiga, maxaa koosgareeyaa u malaysaa, walaalkay? Ra'yigaad inaad ka dhiibatidaan rabaa.
Wallahi horta waxyaaba badan aa garan karo.
Waa gartay.
Marka rag waxaa jiro guurka degdeg rabo, ma garat?
Waa gartay.
Ee gabdhahana ayay leeyihiin dib loogu dhig summerka, winterka si loo leemaa.
Haye.
Isku yar kaca hora, exit ka hore la kala qaadanaa.
Oo maxaa deg dega keenaya, walaalkay, ayagoo wax kasta deganaan lagu raadsan karo?
Shaaftii qaniintii oo degdeg u rabo, ma garat?
Waa gartay.
Waa inuu kuleelahay. Marka halkaasaan isku afdhaafaa lagu kala yaaca inta badan intaa arkay intaas aa u badnay.
Okay, saasaan u malaysaa ada hadda?
100%.
Laakiin abow, waxaa jirta dad badan, gabdho badan oo ani aan waraystaa jirto, wiilal badan oo aan ka waraysto, aan la sheekaystaa jirto, laakiin ay ii sheegeen raggiina waxay leeyihiin gabdhaha hadda joogo guur ma rabaan.
Taas bay maa gabdho badan.
Gabdhihii hadda jooga wiil waxay leeyihiin ayagana raggan hadda joogo waxay rabaan taataabasho iyo waxaan loo joogin. Dad mustaqbal rabo ma ahan.
Ragga baashaal rabaa inta badan ah.
Ya.
Ragga inta badan iska baashaal rabaa, ma garat?
Waa gartay.
Saaxiib baa mahay aan iska dhig u adkeyn markuu albaabka furto oo kalilaabo baashaal, ma garat?
Haye.
Waa yaaca.
Waxaas camal, laakiin sharaf daramo aho gabar walaasha oo mustaqbal rabto inaad adigaad saarabtid ka dhigatid oo iska sii daysid haddana.
Waa ragga dimada xun dadka mo.
Waa run, beentaa ma ahan. Waxaa jirta wiilal fiican oo wanaagsan oo mustaqbal u baahan. Gabdho waxaa jiro mustaqbal u baahan oo iyagana gurdoon ah oo fiican oo wanaagsan, laakiin maxaa la dhahay, dadkii dhan ma wada xumo. Ya.
Kuwa labada dhinacba wax bay isku qabaan, ma garat?
Waa gartay.
Waxyar isu yar dhaafa, waa exit ka hore la kala qaadanaya.
Maxaa u malaysaa magaciisa waxa ay dhibaatadan usoo badatay oo aan laisku fahmaynin? Because waxaan kuu leeyahay wax kale ma ahan. Maxaana magaciisa maxaa laga qaban karaa aad ugu sheegan lahayd, u dhihi lahayd lifekan oo qaabdarada ah gabdhaha maxaa kaga waanin lahayd ama wiilasha maxaa u sheegi lahayd? Aday naftaa hadda su-aal waay.
Wallahi nin ahaantayda waxaan dhihi lahay labada israabto, weliba ninkaas guriga maarata ninkay ku xiranta, ma garat?
Haye.
Wuxuu diyaar u yahay inay hore isku guursadaan oo hadal kaliya la isfahmo, familka la isbarato, wiilka familka la baro, ma garat?
Waa gartay.
Haddana qorbaa la joogo oo gabadha beerata waa xirtay samayn kartaa haddii marka ay tiraa familkeyga ku baraa, sigana okay taha in la boobsiyaan rabaa, ma garat?
Laakiin midaan kuu sheega, boobsiis geedka waxaa la orod lagu koraa, orod loogu degaa, ma maqashay? Laakiin fudeedka waxaa ka fiican qofka bini aadanka inaad adiga qofka horta inuu mustaqbal rabo iyo in kale inaad hubsatid, ma fiicno?
Qofkiina horta waqti qaadato oo baratid, weeraan sanad camal qofka isbarto, dabeecadiis baro, wuxuu jecel yahay baro, wuxuu neceb yahay baro. Kadib waa sanad kadib waa wixii la kala sugo waa qalad soomaan.
Waa gartay.
Intii hadhow baashaal iyo dib kale iyo lisu keeni lahaye, sanad kadibna cagaha lasu laaban taagan ani.
Ma xuma taas, waa magaciisa dadka hadday hal mar isfahmaan, inay labada qofood inay hadday guurka ku fahmaan, isku fahmaan, wax ka wanaagsan waa miro dhalkiisi uu leeyahay, ma tahay? Haddee laakiin labadii qofood ayagana gabadhina mustaqbal rabto, asagana mustaqbal rabin, maxaa ka dhihi lahayd adig? Maxaana u digi lahayd gabdhaha ama ragga u digi lahayd, gabadha aan mustaqbalka rabin iyo wiilkaan mustaqbalka rabin oo isa gacan dhaaf uu u baahan yahay? Maxaa ka dhihi lahayd? Maxaana aad ku waanin lahayd?
Wallaahi waxaan ku waanin lahay meeshii taabashadii ka imaada maaragta.
Ha.
Sheekha ugu sokeeye in u tageen jecla, ma garat?
Waa gartay.
Wuxuu barto waa gacan, waxay barto waa baaskeed, maqli jirto.
Waa gartay.
Qofka baashaal soo barto waa baashaalkiisa uu ku dhamaysana camalkiisa.
Sharafta kuma jirto, laakiin midaan kuu sheegay, gabar way kula dhalatay, waana dhalaysaa, waana u dhexaysaa, waana ku dhashay. Gabar horta wax lagu ciyaaro ma aha. Gabar waxaa laga yaabaa inay gabadhaas inay sharaf laheed oo idab laheed oo gurigeeda iska fadhisay. Waa daawata umaleynaa YouTube channelka qaybtii aan soo geliyey, kilibkii ugu dambeeyey aan soo geliyey uu ahaa, aan ka hadlayo gabdhahan ka wareysanayo. Ragga hadda joog gacan baa kasoo horeysaa la dhahay. Marka sharafta uguma jirto gabadha in gacanta loogu ragga inuu usoo la soo aado. Haddaa nin mustaqbal kaa raba, akhlaaq inuu yeesho horta marka koowaada laga fiiriyaa.
Anoo kowdi wejigiisa ka garana qofku wuxuu yahay dhamaada, hadduu qof baashaal rabo yahay iyo qof hadduu yahay mustaqbalka wejigiisa ka garan.
Markaan before adiga aad shukaansanba iska ilaali dheh.
Haa, qofka waa iska jeegaray hadduu marku horeysaba aragtaanba gacani wax ka bilaaba maarag. Exit ka hore ka qaadan bay.
Exitka ugu horeeya ka baxdheh.
Haa.
That's true, taas beenta ma. Waana mahadsantahay bo, jazaakalla khayran, waa mahadsan, waana ku mahadsantahay sida sharafta badan aada igala qayb qaadatay, insha Allah.
Ayo walaashay.
Ay, asalaamu calaykum. Qof kalan wacanayna, insha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye duni, seta?
Fiican baa caashatahay.
Fiican baa, alxamdulilah, aada loo fiican yahay, wax dhibaataa ma jiro.
ما شاء الله.
Waxaan ku leeyahay walaashay Cawad, waxaan ku jirtaa hadda YouTube-kan aan wax ka duubayaa. Markaan su-aal baa inaan ku weydiiyey rabaa, adna ra'yigaada saad ugu aragtid. Ma kaste?
Ya.
Insha Allah ra'yigaada inaad ka baxsatid aan u baahanahay, waxaad ka dhihi lahayd?
Walaa baa independent waxaa ku hadlaysid, insha Allah haddii ay ra'yigiisa uu ka duwan yahay ra'yada kale ama erada keenaysid, diyaar ah, insha Allah waa ka dhiibanaa ra'yigiisa.
Insha Allah abaayo, waxaan kuu soo wacay wax kale ma ahan, waxaan u baahnaa su-aasheyda ugu horeysa waxay tahay ragga hadda joogo iyo gabdhaha hadda joogo aan mustaqbalka, before mustaqbalka inta la gaaro, shukaansiga aan isku fahmeynin, maxaa koos garee u malaysaa?
Abaayo, horta su-aalahaas maasha Allah waaye, wax loo baahnaa waaye in muddo in lasoo social media la keeno, ummadda lagu dhiirigeliyay ahayd, maadaama hadda maasha Allah qoftii ugu horeysa adiga aad tahay. Ani haddii oo aan ra'yigayga aan ka dhiibto ama saan u arkaayo, horta shukaansigii horey iyo shukaansigan, shukaansiga horaa fiican.
Waa gartay.
Wuxuu ku fiican yahay shukaansiga hore aan ku doortay, waagii hore ma qabi jirin wax la dhahaayo telefon. Smart telephone ma jiri jirin, ma qabi jirin. Shukaansiga hore gabadha iyo wiilka banaanka ay usoo baxayaan, makiinada cajiinkaa laisku arkaa, tarjiimada laisku arki jiray. Guriga aabbo la joogo, guriga hooyo la joogo, lasfiirna waa kala tegi jiray.
Waa gartay.
Hadda laakiin shukaansiga wadanka hadda yaala ama hadda soo batay, adduunka dhan ku soo batay, social media waaye. Telefon cusbaa la qaatay, qof walba live isku arkayaa, qofkii waa laisku soo jecelka horay waa laisku soo xiisi jiray abaa.
Waa gartay.
Xubbiyaa laisku soo qabi jiray. Gabadha waxaa laga yaabaa hal isbuuc in la arkinbo warqad loo soo diro, 2 isbuuc in la arkinbo oo luuqa jidka loo soo istaago, dukaan loo soo xiro, intay soo marays la sugo. Laakiin hadda ma jirto, anytime oo lagu soo baha sida naag la qaba ama waa lagu helaa. Dhex kale wadan sheekin leh maanta kuwa Africa joogo iyo meeshaan hal wadan leh waa hadda hal global lagu wada nool yahay, telefonka waa la wada haystaa, dhaqanka isku mid leh waa Soomaaliya inta wax isdhaamaan male.
Okay, isfahan waaga maxaa keenay aa u malaysaa taas kaligeed haddaad magaciisaada?
Isfahan waag waxaa keena abaybeentiyaa badatay, aaminaadiyaa badatay, aaminaad la-aanaa jirto. Ma fahamtay? Hadii la is aamin lahaa waxaa dhici lahaa. Aaminaad ma jirto. Aaminaadana waxay u baaba'ayso gabadhii hadda ninka shukaansanaysa ee la hadlaysa, koo kale luuqa usoo gelaya la hadlayo, qoraalka mid kale u qoray. Haddii marmar waxaa laga yaaba gabdhaha isu qaldaan, xataa kii ay shukaansanaysa qoraal ay kasoo qaaday mid kale cusub inay u tagtaa laga yaabaa. Soo aaminaad ma jirto, shukaansiga wuxuu u xumaad hadeertaan.
Waa run. Marka koowaad waa hadalkaad hadal waa maasha, ra'yigaada aad u fiican yahay. Tan labaad waxaan ku weydiinaa, gabdhihii waxay dhaheen Iyo raggiiba waxay dhaheen, gabdhihii waxay leeyihiin hadda gabar la guursanayo ma lahan. Wiilashii waxay leeyihiin gabar la guursanayo ma lahan. Gabdhihiina waxay leeyihiin rag la guursanayo ma lahan. Waxaa kasoo horeysa gacan dhaaf, gacantay dadka la soo aadaan. Maxaa ka dhihi lahayd gabdhahaas iyo raggaas?
Inkastoo qof walba calafkiisu sugayaa oo calafkaaga qofka laguma daraayo. Inkastoo hadda ay u badato hadallada ninka fiicnaan naagaa haysato, naagta fiican inaa haysto, sheekada saas maaha. Adiga shaqsi ahaantaaday kugu xiran tahay ninka banaanka taagan inaa heshid, inaa shukaansatid, inaa naag kartile aa noqotid oo ninkan aad ka dhigtid nin macquul ah, because nin walba oo socdo oo sarwaal wato ama shaati wato naagaa kasoo dhigta, naag walba qosatay ninaa kasoo dhigay. Marka isfahan darada waxay tahay oo furitaankana aad uu ugu batay waxaa waaye isfahan meesha ma uulo. Labada qof waxay isfahmi karaan nolosha runta eh. Dee runta kana run wato, gabadha run wato, labada qof oo run wataan way isfahmayaan. Marka beenaa meesha ka taagan, mee isfahan waay ma jiro.
Ma xumo, laakiin waxaa jirto isfahan waad horta wax ka xun ma lahan. Labadii qofood hadday israbaan aan isfahmayn, horta wax aan macquul ma noqonayso dadkii inay meel isla gaaraan, ma tahay? Laakiin waxaa ku jirto meeshan, raggii wuxuu ku leeyahay aniga maxaa la guursan, gabdha shukaansi raba leeba jooge, shukaansi bes, mustaqbal ma rabaan. Gabdhihiina waxay leeyihiin maxaa la guursanaa, ragba ma jooga, because ragga hadda jooga waxaa waaye rag ayagana gacanta kula soo aadaya ee shukaansi le u socdo oo inay baashaal le raadinayaan ay ku leeyihiin.
Caasho Abaayo, be honest with you, waxa la dhahaayo erayadaas ayagaa iska dhaadhiciy dadka hadda shukaansiga, laakiin ninka inay kasoo go'do waaye ama naagta ay kasoo go'do. Haddii ay kasoo go'aan inay guursadaan ee guur diyaar usoo noqdaan, way helayaan. Gabadha ugu xun hadduu asagoo guursado qof fiican uu ka dhiganaa, laakiin asagaa rabin bahe inuu guurka guursadona ma rabo, inuu shukaansado uu rabaa oo caawa ka helo, habeen dambe hadduu ka helana laamigu ka dhaqaaqo, hadduu ka heli waayo uu caayo. Ayadana gabadhi waxaa waaye inay u xirtaa caawa cashada markuu geeyo waxay ku shuban kartaa jeebkeeda inay kusoo shubato. Haddii oo jeebkeeda kusoo shuban weysa, nin xun waayo. Marka cilad taagan intaasaa la isku fahmi laaya abaan ehe. Qofka guur rabo oo Ilaahay la og yahay oo soo diyaar garoobo, guur fiican ma weynayo.
Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Sidee tahay, ma fiican tahay abaayoy? Waa Caasho. Waxaa inaan ku weydiin rabaa su-aalo insha Allah. Waa la socota uma leynayaa programka ani aan magaciisa ka soo deeyay YouTube-kayga uu yahay ragga hadda joogo iyo gabdhaha hadda joogo aan mustaqbalka rabo.
Wallahi hadda horta a lot of maxaa la dhahaa, hadda waxyaalo badan oo waxaa jirta oo kala bedelan waaga hore iyo hadda. Waaga hore horta gabdhaha waxay ahaan jireen gabdho yacni la sharfo, laakiin hadda nimanka waxay waaye danaystayaal, been kuu sheegay.
Danaystayaal maxaa ka hoos galee? Danaystayaal maxay danaysti ku noqdeen?
Because qof kasta waxaa waa shukaansiga horta wuxuu noqday waa isku ciyaar maha. Shukaansiga hore iyo shukaansiga waa kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Shukaansigeeni hore shukaansi sharaf laho, gabadha meel loogu tago oo caadi, laakiin shukaansigan waa shukaansi aan shukaansiga hadda waxaa waaye wiilish waxaa kasoo haray horta waa horta inay gabdhaha ceebeeyaan hadda doro moostale kasoo noqotay kowdhe.
Waa gartay.
Iisoo duub aan ku arka iyo iisoo dir wejigaaga arka saa u eg tahay iyo wax aan waagi hore jiri jirna hadda imaada, inkastoo horta ay tahay casriga cusub oo waxyaalaha technologyga ay keeneen muxuu ahaa problemka ugu weyn, laakiin wiilashiin hadda gabdhaha advantage ay ka qaataan, iisoo duub allaha hadhowdiina meelaha la gegelinaya gabdhihi.
Horta nin ku dhahay iisoo duub wejigaada inaan arkaa rabaay, iisoo duub saas iyo saas ii sameey, nimanka dhahaayo horta gabdhaha sameynaya ani waxaan ka dhihi lahaa ma fiicno.
Horta gabdhaha sameynaya ma fiicna, run waaye, laakiin ogow gabadhan ma isdhahaysa ninka markuu kuu duuba aa u diraysid meel public uu geynaya, waa ninay mustaqbal ka rabto, waa ninay rabto inay muxuu ahaaye waxbaa suubsato, waa ninay rabto inay meel la gaarto mugta. Asaga kama ahayn mustaqbal, kama ahayn inuu meel gaaro, waxay ka ahayd dasta aan muxuu ahaa isla baashalno aan ku kala tagno, laakiin iyada daacad ay ahayd.
Waa run.
Adigana nin aaminsan tahay muu dhiibi lahayd? Nin aad aaminsanin muu dhiibi lahayd wax adiga kugu saabsan? Iska dhaafee, nafsadaada xitaa kuma aaminaysid, moogid.
Okay, maxaad ka dhihi lahayd haddii aad, maxaad digniin uga bixin lahayd gabdhaha ama wiilasha labadaba, midka gabadha guurka rabto ama wiilka guurka rabo? Dad fiican oo dhalinyaro fiican oo wanaagsan oo mustaqbal u baahanna way jiraan oon sharaf leh.
Runta waay. Horta waxaan ka dhihi lahaa ku sheego, inkastoo horta gabdhaha qaar fiican waa ku jiraan, wiilashana qaar fiican waa ku jiraan, madiidani guurkan inkastoo calaf yahay, laakiin si sharaf leh iyo si wanaagsan shukaansiga ha loo bedelo. Kan dambe casriga ha laga bedelo, casrigaa socda shukaansi hore fiican maahan.
Hadda waxaad leedahay casriga cusub oo hadda socdaa wax qasaay.
Casriga hadda socda wax qasaaya.
Waa maqlaysiin.
Keligood ma eedan karin mogtahay, laakiin casriga hadda socdaa wax qasaaya, kaasaa dhibka keena.
Markaa sharaftiina ha ku ciyaarina gabdhihii haloo.
Gabdhihii walaalihiin waaye, gabdhaha Soomaaliya waa gabdhihii adduunka ugu qiimo badnaaya, ha ku ciyaarina.
Okay, waa maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay abaayo, sida sharafta badan oo wanaagsan aad uga soo hadashay. Waana loo baahanyay adiga iyo dadka kula mid ah magaciisa hadda kasoo hadla, gabdhaha iyo wiilasha hadda aan wareysta, aan codkan ka duubay, ayagana waa ku mahadsan, jazaakalan khayran aan leeyahay, because waxaad jirto sometimes qofka bini aadanka suu asaga wax u arkaayo ma kaste, ninba wuxuu u arkaa maskaxdiisa inaan ogaado aan dadka.
May, way fiican tahay intay horta ra'yi la isa siisto, way fiican tahay in wax la kala weydaarsado mogta, wax kastoo waxbuu lagu faa'iidaa mogta, dheeshay leedahay. Wiilashan Soomaalidana maasha Allah ma xumo, gabdhaheenana ma xumo, laakiin waxaa ku jira Dad casriga uu dhumiyey casriga.
dad xun. Casriga ka daba tag, ka daba degantay lahaayeen ee qadka ka dhaceen.
Qadka ka dhaceen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha ku ciyaarinaan dhihi lahaa wiilasha, gabdhaha waa sharaftiina.
Maasha Allah, thank you abay, aada umahadsantay, jazaaka Allah khayran, ra'yigaada wanaagsan.
Wayaa gaba, adigana aada umahadsan tahay.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa gabagabadii iyo gunaanadka, insha Allah. Dhammaan walaalaha sharafta badan oo wanaagsan oo igala qayb qaatay aan waxaan leeyahay waa mahadsantihi, jazaakala khayran. Ninba ra'yigiis intuu ka dhibtay waan ku mahadsantihi, jazaakala khayran leeyahay. Walaalahayga dhammaan meel walba aa ku nooshihiin, aan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta badan aad ra'yigaada nin kasta oo uga baxsaday ra'yigiis ka baxsaday, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kow, tan labaad, aniga xaggayga waxaan leeyahay gabdho fiicanna way jiraan, rag fiicanna wuu jiraa, laakiin inta xuno oo gabdhaha sharaftooda ku ciyaaraya waxaan ooga digayaa: gabar walaashaha sharafteed ha ku ciyaarin. Maanta haddaad ku samaysa, beri aday gabadhaada ka go-ontaa. Waxaa gabadhaada walaasha, gabadha walaashaada dhibaatada aa u geysatid aday kugu maqan tahay. Gabdhoo idinkana wiilashaad ku ciyaaraysiin aan shukaasi keli intaa adiga inaad use garaysa kaliya aad u sameynaysin, idinkana ka joojiye gabdhaha, joojiye gabdhow sharaf daradaas. Idinka midda fiican ay dhibaato saameynaysaa haddaad sharafteeda aad ku ciyaaraysid. Aditaada waa ku ciyaartay, laakiin tan dambe, gabdhahii dambe oo gadaal kasoo galaya ama walaalahaygan waxaan leeyahay oo igala xiriiro, ninkii raa ka baxsado rabo, insha Allah kilibka ama kilib kalaan ka sameyna insha Allah. Ra'yigaada waa soo baxsan kartaa meel walba aad joogtiin. Commentiga noogu dhaafa, taleefon lambarka, waqtiga aan soo gelayo iyo waqtiga wareysi qaadi doono insha Allah waan sheegi doonaa. Waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.